Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel oo ujeeda abtimaan xaaladda baashaas qaabka loo bilaabay, insha Allah inaan aragta ayaan jeclaan lahay. Waa kana, waa ka soo jeedaa baasha aaday u weynaatay meesha, dhib male. Kolley waa la dhamaystiraa saan jeclahay. Xoogaa yar hakad yar oo inta lasoo dhaqaajiyey ayaana soo galay, dhib male, waana isxalli doonaa, annaga isxalinayna insha Allah biidni alkariim. Qaabkii kale waa kana insha Allah. Markuu dhamaystir waayo wax walba la ogaan karaa bilow ilaa dhamaystir. Kaas insha Allah biidni alkariim. Kheyrka Allah waafajiyo. Albaabkii meeshii laga sameyn lahaa aan ku dhahay waa halkan waaye. Albaabkan iyo albaabkan dhexdana waa la kala xiraa. Albaabka meesha laga furaa kulley meeshaan inay noqonaysaan jeclahay. Hadduu inta noqonayso intay noqonay meesha la isku raaco. Dhexdana waxay noqonay tiirka meesha ku yaal dhexda ayaa loo kala jaraa insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noogu sameeya insha Allah biidni alkariim. Akhina alcasiiz, waa kana arag meesha laga bilaabay bilow ilaa dhammaad. Daaqadiina waa tanaa insha Allah. Qeybka loo dhisay waa kana, inta saanuu ku dhammaaday waa kana. Qeybtana kuu soo hartay waa tan idin korka bilaab ilaa hoostan dhowr mitir waxuu noqday, 9 mitir iyo wax la jiro, 9 mitir iyo wax la jiro ayuu noqday. Daaqadii labaad waa tana, tii labaad waa hadda la furay. Albaabkiina hal mara laga dhisay inta xagga. Waa kana guriga qaabkii lagu isku qabtay, waa kana gurigan kuu sheegay, waa qaabkana lagu qabtay insha Allah. Dhinacana waa kana ahe, wadadiina waa dhinacan ka qabtay. Xoogaa barnaamij yarana soo galay, marka insha Allah waa xalinay, wax dhibna ma jiro insha Allah. Gudaheedana waa kana, bismillahi rahmaan, waa kan gudaheedii. Dhexdii aan isku ballanna waa tanaa, weyn guda ballac ayaa aad u weynaaday maasha Allah. Dhib male. Wixii kale waa kana idin wada xaaqa cara gaduud mise cara kaawaya la keena lagu shubaa insha Allah. Kulley wixii naqato waa arkeynaa ama qaabkii ku dhamaato iyo ku bilaabato. Daaqadii maalintii kaa soo duubayna waa tanaa, ilaa waxay u baahan tahay markhaati madoon wax walba insha Allah. Meeshana waa la iska nadiifi wax yar insha Allah, caraa la keeni doonaa Ilahay hadduu nafta nagu sameeyaa. Haye, kheyr badan aan ku rajeynaa, wixii kheyrka Allahna waafajiyo. Intan saas oo kale carada lagu kaabinaa wax walbo insha Allah. Albaabkiina waa kana insha Allah, waa sugeynaa Ilaahay idinkiisa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa soo haray gabagabadadan kuu soo haray ayagana kuley daaqad lagu sameyn lahaa, hal daaqad la rabaa xagga soo maa insha Allah. Waa u sheegeen hal daaqad waa lagu daraa xagga kula zaida. Hay insha Allah, hay waa dadaalaynaa Ilaahay idinkiisa.